Waxaannu si rasmiya ugu baaqaynaa, ugu dhawaaqaynaa, cid walba gaadhsiinaynaa xabbad joojin rasmi ah.
Taa inoo sii danta ah ee idinaa ku dhawaaqdeen waxaannu sheegaynaa, annaguna waannu idinla qaadannay.
Shir ballaadhan oo maanta ka dhacay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka labadii beelood ee ay dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer, ayaa si wada jira ugu dhawaaqay xabad joojin iyo baaq nabadeed oo ay wada qaateen labadani beelood. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo ugu horreeya barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada asluubta, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, saraakiil ka socda ciidamada militariga, xildhibaano, salaadiin iyo madax dhaqameedka kasoo kala jeeda beelaha dege gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay odayaasha iyo madax dhaqameedka kasoo jeeda labadani beelood ee maanta qaatay heshiiskani nabadeed.
Casuumaddan maanta aynu dhaydkan aynu joogno ee xabbad joojinta waxaa leh oo fidisay beesha Habar Yoonis, dadkana casuuntay, taasoo aan uga jeedno in ay horseed u noqoto gogol nabadgelyo, ay horseed u noqoto ayaannu sidaa u yeelnay. Sidaa aawadeed waxaannu si rasmiya ugu baaqaynaa, ugu dhawaaqaynaa, cid walba gaadhsiinaynaa xabbad joojin rasmi ah in aanu qaadannay, oo xabbad joojintaasi ay ka dambayso heshiis rasmi ah oo aan soo noqnoqod lahayn. Taas sidaa aawadeed walaalaha iyana waxaannu ka codsanaynaa inay taa nala qaataan, taa inay nala qaataan, in gobolku nala qaato, dawladdu inay nala qaadato, dawladdu ay ku hoggaamiso. Ciddii wax ka soo celisa taa wax ka soo celisana, dee dawladdu hadday tallaabadeeda qaadan kari weydo waxba ma jirayaan, dawladnimada dhaawac baa dee markaa ku yaalla. Cidda xabad joojintaa wax ka soo celisana tallaabo muuqata ay dawladdu ka qaato oo aanu ku garab taagannahay ayaannu ku dhawaaqaynaa.
Waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa maanta si rasmiya inaannu hawshaa xabad joojinta sideedii u qaadannay, siday tahay uga shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, wanaag uga shaqayno haddii Alla ka dhigo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadkaa ehelka ah ee noo soo gurmaday ee hawshan inay dhacdo oo laysu yimaado soo qaabanqaabiyey ee labada daraf ahaa ama ganacsatada ama culimmada ahaa. Mar labaad iyo mar labaad baannu u mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan la hor nimi oo Ilaahay qalbigayaga ku og yahay nabad. Ummadda waxaan la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Gobolka waxaanu la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Beelaha nabadda jecel ee nabadda gelbinaya ee labada beelood ka baxsan nabad iyo xabad joojin baan idinla hor nimi.
Nabad bayna wada deeqaysa haddaynu nahay reer Somaliland, nabad bayna wada deeqaysaa haddaynu nahay madax iyo shacabba. Haddaan nabad la helin wax allaaliya wax inoo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan leeyahay haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba nabad aynu wada ilaashanno. Waxaa kaloo aan runtii tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaybaa. Waxaan Ilaahay samir iyo iimaan uga weydiinayaa ehelkay ka baxeen ayagoo inaga wada baxay Ilaahay inuu inaga siiyo.
Markaa baaq nabadeed baan jeedinaynaa labada reer ee walaalaha ah ee isku oolka ah ee isku nuugta ah ee isdhalay ee xilka ee xididka iyo xigaaladaba ah ee wadadega deegaanadaas sida Kicaalif weyn oo kale iyo Kamba. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed inay sameeyaan.
Nabadgelyadu dalka iyo dowladda iyo dadka marka hore guud ahaan waa u dan, marka labaadna hadda innagay inoo sii dan tahay labada aqalee wada yaallow. Taa inoo sii danta ah ee idinaa ku dhawaaqdeen waxaannu sheegaynaa, annaguna waannu idinla qaadannay.
Hadalkaa dhawaaqaa nabadgelyada in baaq nabadeed la diro, xabaddana la joojiyo, beesha walaalahanu nahay waannu idila qaadanay, waanaanu ka shaqaynay.
Waxaannu leenahay baaqaa iyo nabadgelyadaa la qaatay ilaa faramtu Hargeysa dusheeda iyo ilaa faramtu Bisiqa, meel kastoo aad joogtaan Beesha Ciise Muuse waxaannu idinku baaqaynaa inaa baaqayagaa maqashaan oo na dhegaysataan oo ayiidaan.
Maanta waxay nala gudboonaatay wixii dhacay inaynu ka daba tagno, inaynu xabad joojin iyo baaq nabadeed diro, inaynu dib isugu soo celinno nabaddii iyo ammaankii, dib u soo celinno iyo xasilloonidii. Xabad joojintaa ku baaqdeen hortiinna aanu qaadannay, waanu annana waanu idila qaadannay.
Dhammaan beesha Ciise Muuse waxaan ugu baaqayaa, anoo suldaan duceeyaa, inay xabajoojinta qaataan, nala qaataan, nagu saacidaan.
Baaqa nabadgelyo ee halkan laga soo jeediyey ee walaalaha iyo beesha Habar Yoonis ay ka soo jeediyeen waa la qaadannay isaga, waana kula shaqaynaynaa iyadoo daacadnimo iyo rabitaan dhaba oo aan nabadda rabno aan kula shaqaynayno. Siday tahayna hawl kastoy qaadatay iyo meel kastoy nala marto aanu kala shaqaynayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadalka iska daba qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay shirkani nabadeed, iyagoo ugu baaqay beelaha walaalaha ee maanta heshiiska qaatay inay ilaaliyaan xabad joojinta iyo nabadda ay qaateen.
Shirkeennii maanta ajandhihiisu wuxuu ku saabsan yahay xabad joojinta iyo baaq nabadeed, iyo haddii Ilaahay ka dhigo in aynu Ilaahay nala garab galo arrinkaana, haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka dhabayno, ka dowlad ahaanna haddii Ilaahay ka dhigo wixii marba arrina iyo tallaabo la qaadayana haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinku barbartaagnaano. Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aada u soo jeediseen qoladiina Habar Yoonis xabad joojinta ugu dhawaaqdeen nabadgelyada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qolada Ciise Muuse oo runtii iyadoo gacanta ku taallo iyaguna aqbalay. Marka hore waan u tacsiyeynaynaa waa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanina ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Waxaan soo dhowaynayaa oon taageerayaa baaqa nabadeed iyo xabad joojinta dhinacyadu ku dhawaaqeen. Marka anigoo booliiska ka wakiila amba ku hadlaya xubin ka mid ah guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, si milgele iyo maamuus leh ama miisaan laan u soo dhowaynayaa. Aan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'id siiyo cidda soo abaabushay ee keentay milgahan iyo maamuusta halkan aynu ku fadhino ee ku salaysan ammaankii nabadgelyada.
Hawshii aynu meesha u joognay waxaad mooddaa inay gebageba tahay arrimaheedii. Marka hore nabadgelyada iyo xabad joojinta ay isla qaadateen, annana waannu idinla qaadanay. Hawshaa labaad ee maanta aynu qaadannay waxaannu idiin soo jeedinaynaa siday tahay inay u muuqato.
Inta maanta dhacday waxyeellaha inoogu filaato, hagardaamaha inoogu filaato, laakiin maanta halkaa aynu ku ekaysiino baaqaa iyo nabaddaana aynu daacad ka noqono.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta nabadda labada beelood ee walaalaha ah, ee dhaleeyada ah, ee isku midka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hirgeliyo.
Maanta tii horena waan joognay, tanna waa joognaa. Arrinkaa adinku aad marka hore ku dhawaaqdeen ee Ciise Muusena qaatay, Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Calooshayadii iyo xundhurtayadii xabadii ku socoto oo walaala isku dhufanayaan inaannu dib u eeganno waa habeenka xalaayo tegey, taa ku bishaaraysta.
Xabad joojintaa aad gaadheen ee ku dhawaaqdeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo waa idinku taageersannahay.
Halkan labadan beelood ee maanta xabad joojinta ku dhawaaqay, taa aa qaadateen waannu idinla qaadan.
Maalintii horena waannu joognay, maantana waannu joognaaye waannu idinka fadhinaa waxaa wanaagsana sheegteen. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu idiin aqbalo oo inoo aqbalo.
Waan hubaa ragga halkan fadhiyaa inuu ka dhabaynayo oo uu qaadanayo nabadda oo uu garanayo nabaddii colaaddu waxay tahay. Waarkeenna aan intaan garanaynin aan gacanta wada saaro. Dowladdana waxaan leeyahay, war ninka askarigaa iyo ninka caadigaa ee dalka jooga laba qoryo ah ka abaysitaan, waa laba nin oo isku qolo ah. Awood dowladdu waa inay muujisaa.
Waa in inamada qoryaa laga guro, waa in bahashu ay maaragtay ay muuqataa. Walaalayaal, Allaha idinku guuleeyo. Ilaahay waxaa ku dhaqaaqeen Ilaahay dhab ha ka dhigo.
Dadka Cali Saahid iyo dagaanadaa jooga ee waxa weeye wada dhashay iyagaa isku dana, caqliyadda aynu bedelno oo intii isku degaana iyadoo tolnimada la ilaalinayo inaynu u fakarno dantooda inay u wada dhaqaaqaan.
Waxaanan ugu ducaynaynaa labada beelood ee halkan ay maanta arrintooda u fadh u joogno, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajo oo qalbigeesu soo jeediyo.
Maanta xabad joojin iyo nabad baa ku baaqdeen. Ilaahay ha idinla gara qabto, labadiinna dhinacba ka shaqeeya, isku taxallujiya inaan xabad dambe dhicin, inanka qoriga sitana la kaantaroolo.
In qofkii dambe ee tala la'aan keligii waxgaadha ay isaga gaar u tahay ee aanu cidna la lahayn ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday suldaanka guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, isagoo kula dardaarmay beelaha walaalaha ah ee maanta heshiiyey inay ilaaliyaan nabadgelyada ay wada qaateen.
Meel qurux badan buu joogay arrinku, annana aanu idinku guddoominay haddaanu salaadiintii guud nahay, anoo suldaankii kalena afkiisa maanta ku hadlaya. Waxa weeye dee muxuu ahaa, waxbaa ka daba yimi oo dabafiriq buu keenay. Haddii gogashii iyo nabaddii iyo maxay arrinkii dib uu xidhmay wixii dhacay, horta aad baan idinku bogaadinaya labadiina dhinacba. Waxaa kaloon aad u sii bogaadinaya dhinaca Ciise Muuse oo runtii waxyeellada ama nabarradu dee ku badan yihiin, waana ka tacsiyadaynayaa. Waxaanan leeyahay waxa weeye maxay ahayday, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boodhigo. Waxaase codkanse wanaagsanee maanta ii muuqda waxaan leeyahay Ilaahay horta ha ka dhigo kii midho dhale ee arrintaa daweeya. Ilaahay waan ku ducaynayaa ha ka dhigo kii daweeya. Ilaahay intaa shuushkaa iyo itixaankaa halkaa ka muuqda ka soo noqnoqonaya dhexdiina ha ka saaro. Xaajada iyo arrinkeedana waynuu wada fadhinaa. Maanta haddaynu halkan isugu nimi waxaa weeye kalaabasho ma laha, kalaabasho ma laha. Suldaankiina waa la hadlayaa, wuu iman doonaa sidaan qabo Suldaan Xasan. Waxaannu leenahay halkaa maanta arrinkaa maanta guntiisa halka dhibi kaga jirtaba waa ka gungaadhayna.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.